Muqdisho. Haddaba xabsigaasi iyo marxaladii uu soo marayo, sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u isticmaali doonta xabsigaasi sii jiritaankiisa iyo waxa loo isticmaali doono, waxaa warbixin gaaban ka diyaariyey wariyahayga Cali Baashi Cabdullaahi.
Sareyntii sharciga
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xuseen Xaaji oo weheliyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa shir jaraa'id ay ku wada qabteen xaruntii hore ee Godka Jilacow waxa ay sheegeen in xiritaanka xabsiga Godka Jilacow uu qayb ka yahay dib u habeen lagu sameynayo howlaha wasaaradda amniga iyo hay-adda sirdoonka qaranka.
Saa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada, inta badan hubka baysan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in madaxweynuhu uu go'aamiyey in gebi ahaanba xabsigaas la xiro. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid sarraynta sharciga siinaysa ahmiyadda uu leeyahay, islamarkaana xabsiga Godka Jilacow uu noqon doono meel ciidamada sirdoonka qaranku ay ku bartaan cashiro kala duwan oo ay ku jirto ilaalinta xuquuqda aadanaha.
in dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga samayn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go'aana la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah, meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go'aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay waxa u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah.
Godka Jilacow waa halkan waxaa maamuli jirtay hay-addii sirdoonka qaranka ee lagu magacaabi jiray NSS xilligii milatarigu uu xukumayay dalka. Ururada iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay halkan ku tilmaami jireen goob tacadiye kala duwan loogu geysan jiray dad galay dembiye kala duwan oo halkan lagu soo xiray. Cali Baashi Cabdulaahi, xarunta akadeemiyadda Jilacow, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iskaashiga cusub ee dalalka geeska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si bayaasan u sharaxay muhiimadda laga leeyahay iyo sida wadamada geeska ay dhinac kasta, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga dalalka iyo xaduudaha iyo isgudubkaba ay iskaga kaashan karaan waa dalalka geeska. Wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in oo xilligan la joogo xilligii Afrika, islamarkaana Afrika ay ka mid tahay hadda waa wadamada ama qaaradaha adduunka marka laga hadlo wadamada ama qaaradaha ay ku yaaliin wadamada ugu horumarsan ama ugu qanisan, haddii ahaan lahayn kuwa laga helo saliidda iyo kuwa laga helo waxyaabaha aan laga helin dunida inteeda kale. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka Afrika dalka Afrika ugu bada dheer, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka Afrika ay xilligan ku taamayaan halka ay gaartay dhanka horumarka kala duwan ee dhanka dhaqaalaha. Waa kan wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo arrimahaas sharaxaya.
Mawduucan ama qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowrka kor ka kulmeen, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaynu caddayno oo nidhaa isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mawduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka.
Waxay keeni kartaa awal horebana dee dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas buddhig u ah dhaqaale. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobay. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable yahay oo kula xisaabtamaya heshiisyada la soo gelayana. Haddaan baarlamaankeena golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis buu noqonaya. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyinka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Xaglegeelna wax la qariye ka weyne heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya? Waddamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirta, iyaynaan hal abuur samaynin, iyaynaan awhaam isku qufulin. Way fiican tahay, shalayna waa ka hadalnay, maantana way ka hadasheen inaynu u baahan nahay laba shay: Soomaaliya iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waa marka koowaad waa Soomaaliya. Soomaaliya inaynu inagu gurigeenna wanaajinno, inaynu aqalkeenna ka shaqayno oo broseskaa socda dib eegistii dastuurka iyo wadahadaladii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, dowladda dhexe iyo Somaliland qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ah, adduunyada go'doon kagama jirne, in aynu ka shaqayno dadaaladaa socda ee gobolka, inaynu qayb ka ahaano, hadda wax ku tarsanno, miiskii tagno, aynu ka doodno. Shirkii Brussels baan idiin sheegayaa aynu Julaay ka qayb galnay. Shirkaas maalintii koowaad oo aan anigu jeergaraynayey waxaa lagaga hadlay Yurub iyo dowladihii waaweynaya adduunku sida uu gobolku ugu baahan yahay inuu isu dhex galo dhaqaale ahaan una kala faa'iidaysto. Maalin labaadii shir gaara oo qayb gaara lagu casuumay oo madaxda adduunka oo dhanabaa haddana lagaga hadlay isdhexgalka gobolka iyo faa'iidada uu keeni karayo. Tusaale yar baan idiin soo qaadayaa. Soomaaliyeed, waagii hore waqooyiga iyagun baabajaadka lagu yaqaan, laakiin iminka koonfur baaba ka badisa. Imise diyaaradood oo miiroo sidabaa Xamar yimaada maalin walba? Waqooyi maalin kasta waxa ku socda dhiigbax, maalin kasta milyan iyo bar dollar oo kaash ah ayaa Wajaale laga tallaabiya. 700 milyan oo dollar way gaaraysaa dhaqaalaha waqooyi ka baxa ee ay ama baradho ama basal ama jaad ama kontrabaan baha lagu soo geliyey. Waanan ka xumahay inaan idhaahdo khamri oo waa la qabtaa in badan iyadoo la burburiyay. Waa aragteen wax allo waxa Etoobiya ka imanaya wax lagu beddesho oo waqooyi ama Somaliland ay ku beddeshaan ma jirto. Milixda iyo kalluunka war nagaga beddesha lagama shaqayn. Maalin kasta shan diyaaradood haddayna ka madahayn 500 oo baag oo jaad miiro ah sida oo caafimaadkoonnii u xun oo ilkihii inaga daadiyey oo maskaxiyan inoo dhaawacaya ayaa Kenya inooga yimaada. Miyayna ahayn intaan fadhiisanno inaynu dhahno war dhaqaaleba inagoon haynin oo dad iska masaakiin ah, dhiigbaxan Kenya iyo Etoobiya inagaga socda maxaynu ku bedelnaa? Ma wada fadhiisannaa? Miyayna ahayn maxaynu dunidu kala faa'iiday, dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysigu siyaasadda adduunka maanta iyagaa xukuma. War sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa marketkan ballaaran ee 100-ka milyan iyo 50-ka milyan ah, sharkoodana isaga moosi karnaa? Anu waan u garaabayaa, annaguna koox wasiirka ah waanu ka doodnay. War laxdu sawna cuntaa, waraabihii dugsigii hoose lagu dhigan jiray sheekadii waa ogtihiin. Waraabihii laxda indhaalaa kusoo cadlay, kusoo cararay, yidhi maanta hilib baad ka daragtay. Dee laxduna meel oo cartama haysta ma ogti, way dhala'da. Deedna isagii baa dib u baqay oo yidhi laxdu sawna cuntaa, gal dadliqa ul baa la iskaga dayaaye. War 100-ka milyan armay ina liqaan 500,000 ee aqoon-yahankee PhD da iyo masterta wada haysta Itoobiyaanka ee waxbartay, boqolaalka kun ee Kenyaanka ee naga aqoonta badan haddaynu isku furno armaa daadkaasi ina hafiyaa. Fikirkaahi waa fiican yahay, laakiin yaynaan wax kale ku qufulayno, inaan odhan Eritreyuu keensanayaa Farmaajo uu doonaya inuu nagu qabsado, Etoobiyuu keensanayaa, taa obasidkeeda weeye. Waxaan anigu 17-kii sano u dambeeyey ka shaqaynayay Soomaaliya, Hargeysa, Garoowe, Gaalkacayo, Muqdisho, Nairobi, intaasoo dhan. Dhibaatada ugu weynay koonfuri ka cabataa ama Soomaaliya ka cabataa waa nin General Gabriel la odhan jiray oo dowladnimadeenna jujuub ku hayay oo dastuurkeenna door ku lahaa.
Oo siyaasaddeenna door ku lahaa. Waxaan doonaynaa iska dhexgalka dhaqaale gobolkuna uu ka turjumayaa no more General Gebre. Taa miyaynaan isku ogolayn, Soomaaliya? Taa miyaynu ka wada shaqaynaan idhahnaa taladeeda annagaa iskale? Uma baahnin in faragelin laynoo sameeyo, uma baahnin in talada cid kale yeelato, innagu aan isku tashanno. Laakiin yaynaan hal abuur iyo brobaganda iyo isku abuurin. Soomaalidu hore waxay u tidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waa u baahantay dowladda Soomaalidu inay media strategy samayso, waxyaabahan ka wada hadalno loo sharxo dadka Soomaaliyeed muxuu yahay isdhexgalkan dhaqaale ee gobolku, muxuu faa'iido inoo keenayaa, maxaa khasaare inoogu sugan. Taa dowladdaa loogu fadhiyaa inay sharaxdo. Aynu iska war sugno, yaynaan brobaganda un ku furin. Waana la sharxi doonaa, waa laga hadlay, mar walbana waa laga hadli. Soomaali waxay dani ugu jirtaa inay tashato oo tiraa: maxaa xal inoo ah? Waar isku xiiqnaye, isku daalnaye, maxaa dan inoo ah? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Mid kalena ogaada, waxaan malaynayaa Faarax Cabdilqaadir waa fadhiya, waa kii soo horjeeda saaxiibkay Faarax Cabdilqaadir ayaa waagii hadduu xasuusnayna anigaa xasuusan. Waxaa markii 2016 dabayaaqadeedii la samaynayey baarlamaanka la xulayey ee muranka weyney ka taagnaa aqalka sare iyo xulista baarlamaanka ayaanu Faarax sheekaysanay. Waxaa laga yaabaa inuu ilaabay, lakiin anigu waan xasuusanahay weli. Waxay ku saabsanayd broseskan socda yaa dhexlaaya. 2009 waa ogeydeen Imbigati, Cabdillaahi Yuusuf baa soo baxay, dowlad buu dhisay, ra-iisul wasaaruu magacaabay, aakhirkii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey baa wada gaareen. Broseskii socday waxaa u aayey oo la yidhi nabad si loo dhexlo hore loo socdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif meel buu soo gaarsiiyey 2012. Waxaa laga yaabaa Garowe 1 iyo Garowe 2 in Sheekh Shariif iyo Cabdiweliba ay, maadaamay dee talada midida daabkeeda hayeen, ay filayeen stagega inay heli doonaan ugu weyn ama ay soo noqon doonaan midkood ama labadooduba soo wada noqon doonaan. Tiimay dhicine Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo dhex baxay. Brosaskii socday waxaa u aayay Xasan, dowlad buu dhisay, Cumar Cabdirashiid iyo waxaa isla soo gaadhay iyo Xasan. Brosaskii ka soo shaqeeyeen oo meel soo gaarsiiyeen, madaxweyne Farmaajo ka soo dhex baxay. War wakti ma isa siinaayo, durba 2 sannadood baynu maraynaaye, fursad labada haray ma isa siinaa? Waxaanu anagu soo wadnaa nidaam cuntama oo hal qof iyo hal cod ah, xor ah oo xalaal ah, Soomaali wada deeqa. Kaa nala eega oo nala baandheeya oo fikirkiina ku dara. Sidaas intaa goorba faalladii Faarax Cabdilqaadir maalinta aanu ka sheekaysanay ay runta u noqotay. Ilaah baa og cid u aayi doonta, idinka ahaani mooyaane. Ya aynu ka wada shaqayno wax wanaagsan oo inoo cuntamaa sidee buu u yimaadaa. Waa idinku hambalyeynayaa. Yaynaanna regional economic integrationkaas ama waa u wada aayaynaa ama cid halkan fadhidaa meesheedii kasii qaadi doonta ama madaxweyne Farmaajo haddii Ilaahay idmo meel taa kasii dheer sii gaadhsiin doona 2024-ka insha Allah.
Adamasiyaha wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkii ama olihii saxiiqan ayaa si habsami leh ugu socda xaruntan tiyaatarka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxaf qaranka uu isna ka bilowday isna uu ay ka socoto olihii saxiiqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Haddaba tiyaatarka qaranka ayaa waxaa maanta ama toddobaadkiiba maalin kastaba ka howlgala marka laga reebo maalmaha Jimcaha oo dadku ka nasanayaan howlaha shaqo, wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda guud ahaan iyo sidoo kale dadka ama ururada gaarka loo leeyahay ee bulshada rayidka qeybaha kala duwan. Haddaba qadarkii maanta waxaa ku jiray wasaaradaha dekedaha iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Haddaba markii ololahaasi oo shaqadii maalmeedku soo gabagabay, waxaa waryahayga Cabdisaaq Xayslabaan oo wareysi gaara kala yeeshay arrintan iyo sida wasaaraddii u wada howshan agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane Cali Gacal Gaabow.
Barnaamijkan isxilqaam waa wasaaradda iyo qaybaheeda kala duwan, waa markii saddexaad oo hadda waxaa ah wareegga koowaad wuu dhammaaday, wareeggii labaadaa hadda noo bilowday. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb waa gaadiidka dhulka, qaybna waa gaadiidka cerka. Qaybtan hadda maanta ku jirtaa waa qaybta gaadiidka dhulka. Qaybta gaadiidka cerkana maalmo dhoweeday ay gashay hay-adda duulista iyo saadaasha hawada waayo. Marka wasaaradda qaybteedan waa markii labaad ay gelihayso, qaybta oo gaadiidka cirkana markii koobaaday gashay.
Marka saa waxaa la dhihi karaa marka wasaaraddu wareeggii labaad ayay hadda bilowday. Runtii barnaamijkan marka Isxilqaam waa barnaamij maskax fayow ay aliftay, waana barnaamij xilligii loo baahnay la soo gudbiyo waaye. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee garatay in dalkan lagu dhisay barnaamijkan oo kale oo dadku ay si mutadawacnimaa ay dalka ugu dhiseen, weliba daaraha ugu quruxda badnaay ee magaaladan ku yiilay waxaa iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha intooda badan waxaa lagu dhisay barnaamij oo mutadawacnimo ah. Barnaamijkan Isxilqaan marka maanta waa isla barnaamijkii oo wakhtigii ugu habboonay madaxda qaranku ay garatay. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa shaqaalaha dhammaan hay-adaha dowladda, haddii ay noqdaan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo hay-adaha gaarkaaba oo ka qayb qaatay barnaamijkan. Barnaamijkan annagu ka wasaarad ahaan horaan usoo tijaabina runtii. Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xarun ayay waxay ku leedahay degmada Shingaani. Waa la dhisay, waa la dayactiray, waa la qalabeeyey, yacni hooso ayay leedahay, ajabay leedahay, xarun naadiga loogu talagalay leedahay, garoon yaray leedahay, intaaba waxaa masaajiday leedahay. Intaaba ma jirto cid ajnebiya ee gacan naga siistay, ma jirto. Waxaan ku dhisnay si mutadawacnimo ah iyo contribution aan anagoo aruurinay ayaan ku dhisnay. Marka eray bixinta uunbaa hadda nagu cusube, annagu waa soo tijaabina runtii, waana aaminsannahay in wax lagu dhisan karo. Waxaan aaminsannahay inaan shisheeye iyo ajnebi aan wax laga sugin. Ummadda Soomaaliyeed maanta hadday xooggooda iyo xoolahooda ay isku daraan ee ay dalkooda dhisaan, dalkaynu wuxuu naqon karaa waddanka ugu quruxda badan, waana hubaa inuu sidaa naqanayo. Marka runtii talooyinka iyo tusaalooyinka ay madaxda qaranku bixiyeenna waa mid wax ku ool ah. Maanta waxay ka muuqataa tiyaatarka qaranka. Bil ka horaan nimiday, qashinaan ka qaadnay. Qashinkii la qaadaayay maanta meelihii qashinka laga qaaday oo dhisan oo maanta rinji iyo dariishado iyo albaabo kale ay u dhiman yihiin ayaan maanta joognaa wareeggii labaad. Waxaan rajaynaynaa wareegga kale xafladda inaan ku soo aadno.
Agaasime, waad mahadsantahay. Aan kaa dhex galo. Muddo bil laga joogo ayaa tidhi xarunta tiyaatarka, adigoo dabcan adiga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aa wasaaradda horkacaysaan. Maalintii aa halka timaadeen iyo maanta wax isbeddela makaaga muuqdaa tiyaatarka?
Ma runtii ishu waa macallina la yidhi, markhaati cad waxa ah, yacni maantana dareenkeenna xitaa wax ka beddelay. Yacni tiyaatarka qaranku sidii uu ahay bil ka hor iyo maanta sida aan u nimiday, waxa aan ugu nimiday runtii waa wax la dhihi karo isbeddel xowliya oo isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda. Sida aad og tihiin, dhismooyinka nuucaana marka la dhisaayo waxay qaataan sanad ugu yaraan, markay ugu yar tahay sanad ay qaataan. Tiyaatarka maalintaan imaanaynay meel cusub oo la dhisaayo waxba kama duwanayn. Waxaa taagnay oo keliya shubka oo inta uu yahay qashin iyo wasaq 27 sano lagu guraayo ay ka buuxdo. Runtii maanta marka qofka arka damiirkiisa iyo shucuurtiisa wax badanaa iska beddelaaya. Waana ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati, dadka koonkuna waa markhaati. Marka markhaati ma doonto waaye in maanta uu isbeddel galay barnaamijka Isxilqaam uuna shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa tiyaatarka oo keliya maahine inaan dhammaan huteelada, iskuulaadka, jaamacadaha, madxafyada, maktabadooyinka, yacni dhammaan xarumaha dowladda, xarumaha adeegga bulshada lagu bixiyo inaan ku dhisanno barnaamijkan Isxilqaam. Waana rajaynayaa. Aniga marka messajka aan maanta gaarka iyo oon gudbinayo waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed runtii waa daashay, waa aragnay yacni dowlad la'aan waxa ay tahay, waa aragnay iska qabsi iyo dhib iyo yacni in layska daba shaqeeyo waxa ayna badday waa aragnay. Messageka maanta annagu siyaasiyiin mahayna, shaqaale dowlaan nahay oo civil servantiya.
Haddana waa lagama maarmaan inaan gudbinno shucuurtayna iyo dareenka nagu jira. Marka annagu masajka baaqa aan dirayno maanta waxa waaye: dareen yeelo oo dalkaaga dhiso. Runtii dadka waxaan rabnaa inay soo wada jeestaan, inay iska daayaan dowladnimadaana wada deeqda, wayna nagu filan tahay dowladnimo.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey waraysi gaar uu siiyey shir maanta ay ugu soo gabagabay Muqdisho, isaga iyo qaar ka mid ah wasiir dowlad goboleedyada ee hoostaga wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada. Haddaba shirkaasi waxa uu sheegay in wax badan isla afkarteen waa wasiirada ka socday dowlad goboleedyada, oo uu sheegay in maanta ay shir ku yeesheen Muqdisho. Haddaba kulankaasi wuxuu ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliya, mudane Mr Bidan. Haddaba wuxuu sidoo kaloo sheegay heshiisyo caalami ah oo soo galay safaro ku tegay dalalka dunida, gaar ahaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalal kale oo uu wasiirku carab ku dhuftay. Haddaba wasiirka ayaa si gaara u sheegay in wax badan isla fahmeen wasiirada ka socday dowlad goboleedyada, isagoona sheegay in isbedel iyo sidoo kale horumar laga samey doono qaraarka badda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir aan isugu nimid xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Waxaan umeynayaa wasiirada majority badankooda waa joogeen. Waxay muhiimaddu ahayd inaan iskaashi dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, iskaashi dhinaca kalluumeysiga ah iyo wax wada qabsi muddaba noo soo socday baanu maanta ku balansanayno halkaan isugu nimid. Shir 2 maalmood soconayay buu ahaa, maanta noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Sidii aan ugu talagalay buu noogu dhammaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga hadlaynay waxay ahaayeen mashaariic kalluumaysi oo ka socota dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan, gobollada iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho intaba. Mashruucaas oo aan rabnay inaan wixii aan ku dari karro iyo baahiyaha dadka annaga oo eegayna inaan wax ka bedelo waxna ku darno. Marka sidii aan rabnay buu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan marka rabnay inaan uun kulanka iyagaas aan ku xoojino wax wada qabsiga iyo isdhaafsiga aqoon isweydaarsi iyo waxyaabaha ka soo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan shaqaalaha xirfadlayaasha ee wasaaradda jooga, maadaama wasaaraddan dad badan oo ay joogaan xirfadda kalluumaysiga yaqaana, in dowlad goboleedyada cusub oo aan qaybta kalluumaysigu si fiican u dhisnayn inaan shaqaalahaas ku caawino ay la soo shaqeeyaan muddo. Qaybtooda hadday shaqaale haystaanna iyaga laftooda halkan ay yimaadaan, kuwa la tababarayo halkan la keeno Xamar. Marka shir runtii midhalahoo aada loogu baahnayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta ugu baahnayeen buu ahaa, waana noo soo dhammaaday. Dad badanoo haddeer noo ballan qaaday inay naga caawiyaan sidii loola dagaalami lahaa kalluunka sharci darrada ee Soomaaliya. Waad ogeyd, annaga maalin dhaweyd waxaan siinay shati kalluumaysi maraakiib xadidan oo waqtiga tuunada ah, ma ahayn waxay doonaan iskama qaadan karaan, waqtiga tuunadan bay ahayd. Maraakiibtaas runtii lama odhan karo wax weyn oo ma garanaysaa baa oo horumara baa laga gaadhay, oo maraakiib yar bay ahaayeen. Waqtiga tuunada sideedaba tuunada kalluunka la yidhaahdaa waa kalluun guura, inaga iskama lihin, wuu socdaa, waqtigu xeebaheena kusoo beegan yahay, waqtigu xeebaheena kusoo beegan yahay in laga faa'iidaysto bay ahayd, laakiin kama faa'iidaysano oo muddo badan waxaa iska gurtaa dad kala qaata. Waxaan ku jiraa urur la yidhaahdo IOTC. Marka nimankaasaa regulate gareeya IOTC-ga, qolo kasta kootay siiyaan. Innaga dee waqti badan, muddo badan oo waddankeena burbursanaa koota laynama siinin, sidii la rabay ugamaan faa'iidaysan. Laakiin kalluunkaa soconaya oo inagu haddaynaan qabsan aynaan lahayn, cid kale meel kale ka qabsanayso ka iibsanayso un baan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Sidii la rabay ama ma aanan helin awooddii aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhammaantood. Waad og tahay inaga xeebaheena inta badan Dadka raba inay si sharciga ku kalluumaystaan kuma soo degdegaan arrimaha budhcadbadeeda aawadood. Nimankan haddeer aan laysanka siinay oo kale muddo badan bay waxay baqdin ka qabeen, ma la imaan karaa xeebihiina oo ma la iman karo? Kuwa tuugta ah wada iyagu xadaya danka ma leh, laakiin dadka raba inay si sharciga waxu iibsadaan aad bay uga baqaan budhcadbadeednimada. Annagoo maalintii dhaweyd arrimahaas aan ku dhiirinayno ma jirto budhcadbadeed baa waxaa dhacday fal budhcadbadeednimaa ka dhacay xeebaheena. Marka arrintaasaa keenaysa in xoogaa qiimaheenuna ka hooseeyo qiimayaga kale, aanu ku dhiirigelinno badayadu waa safe, waa la imaan karaa, waa laga shaqaysan karaa, waa laga ganacsan karaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn aan aaminsanahay inayna tari doonto waxa weeyaan bal horta in sharci darradiina ay yaraato, dadkuna ogaadaan ama Soomaalida ama dadweynuhu in iyadoo nabad ah laga kalluumaysan karo xeebaha Soomaaliya. Ruqsadaha aan bixinay marka xaggee loo eegay jaban yihiin, waa in miisaanka meel laga soo qaato. Ruqsadaha tuunada loo bixiyo oo tuunadu waa season kooban. Waa jirtaa laysankeena inuu sanad valid yahay, laakiin waktiga tuunadu waa 3 ama 4 bilood Soomaaliya inta tuunadu joogto. Maraakiibtaas waxaan tuuna ahayna ma qaadan karaan, tuunun bay qaadan karaan, wax kale ay qaadan karaan ma jirto, tuunada iyo waxyaabaha tuunada la baxda ah. Marka loo eego waddamada tuunada iibiya oo aan dariska nahay IOTC ku jira, wax badan kama, wax yar waa ka raqiisan yahay, laakiin wax badan kama raqiisan. Reasonkana waxaa keenaya dee innaga xaggeena ama ha noqoto waddamada dariska ah oo aan rabin inaan tuunada aan wadaagno oo waddada soo wada maro, aan rabin inaynu qabsano, aan rabin ha noqoto, ama dacaayado kale ha noqoto, waxaa inaga ama wax jiraba ha noqoto mar in badeenna burcadbadeedu ay joogtay, inkastoo hadda aan aaminsanahay inay ka dhamaatay dhacdo yaroo maalin dhaweed dhacday marka laga reebo. Marka waxaa keenaya inaan hoos u yaro dhignay in aan lagu soo dhiiran karin baddeenna oo looga cararayo burcadbadeednimada iyo arrimahaas. Haddii hadda la ogaado inay kuwan ku safe garoobaan oo aan wax burcadbadeed ama wax shiliha aanu ka dhicin, kuwa dambe waxaan la mid noqon doonaa priceka adduunka lagu kala ganacsado, ama waa la soo dhiiranayaa, iyaguna waa ogaanayaan inaan ama insurance ku qaali garoobeyn ama ay safe u kalluumaysan karaan. Marka arrimahaas oo dadka kale aynan la wadaagin baa jirta. Qofkasta markuu leeyahay waa raqiis iyo waxaas, horta waa inuu miisaanka meel laga soo qaato, waa inuu soo ogaado waddamada dariska, Kenya, Tanzania, Seychelles, muxuu ka joogaa tuunadu, maxay ka joogtaayo, maxaa shatiga tuunada lagu bixiyaa. Waa in arrimaha la isla barbardhigo. Waa mahadsantii.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Raadraac waxaa u dambeeyay codka waa waraysiga wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya heshiiso iyo sidoo kale shir maanta ay ugu soo gabagabay magaalada Muqdisho, isaga iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleeda dalka, gaar ahaan wasaaradaha kalluumeysiga dowlad goboleeda dalka. Barnaamijkan intaa midkiisa xidhiibka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.